Maanta oo kale, bisha Agosto ay 12 tahay sanadkan 2008, waxay ku aastaysan tahay 12-ka Agosto, maalinta dhalinyarada adduunka, oo aan annaga haddaan nahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhalinyaradeeda aan qeyb ka nahay. Waxaana maalintan la asteeyey Qaramada Midoobay 1990-kii ayaa la asteeyey, resolutionka 54/120 Qaramada Midoobey kasoo baxay. Waxaana la hirgeliyey ama ay dhaqan gashay sanadkii 2000 in maalintan loo asteeyo dhammaan dhalinyarada adduunka oo aan qeyb ka nahay. Ugu horeyn waxaan usoo jeedinayaa dhalinyarada caalamka hambalyo, gaar ahaan dhalinyarada Muslimka, si gaara dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed, anoo ku hadlaaya magaca wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo guud ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xuska iyo munaasabadda maalintan, qaranka Soomaaliyeed waa qaranka dunida ugu dhalinyarada badan, caalamkana uu aqoonsan yahay. Hambalyada iyo bogaadinta kasokow, sida la wada ogsoon yahay, dhalinyarada waa xoogga ugu muhiimsan oo ay ummadi leedahay, horseedna u noqon kara bulsho kasta horukaceeda ama u horseedi kara bulshadaas dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo nabadgelyada, nolosha iyo siyaasadda intaba. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waxay u diyaarineysaa ama u diyaarisay oo ay ku howlgashaa qorshe howleed ama qorshayaal cadcad oo lagu horumarinayo, taasoo ay kasoo dhex baxday barnaamijka xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana markii ugu horeysay ee dhalinyarada Soomaaliyeed loo dejiyo siyaasad qaran dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada isboortiga, oo ay ka wada qeyb qaateen dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, dhalinyarada waqooyi kasoo jeeda, kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, kuwa laga tira badan yahay iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada oo dhan, ururada iyo daladaha madaxa bannaan la tashigeeda. Haddana waxaa diyaar ah dhowaan dhaqangelinta siyaasaddaas qaran.